Aayadda qaybta hore, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, masale caqadi oo aad u qiimo badan baa ku jirta oo culummadu ka hadlaan, oo ah jidhkaa dhintee naftu ayadu way nooshahay markuu jidhkaadu naf baxahayo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt macnaheedu waxaa weeye cinda ahli ilcilmi kullu nafsin daa'iqatun mowta jasadiha, naf kasta waxay dhadhaminaysaa jidhkeeda iyo gankeeda dhimashadiisa. Jidhku markuu naf baxayo, qolof noqonayo, naftu way noosha, iyadu way baxaysaa, way tegaysaa. Waxa dhimanaya waa jidhka marka ayada ah, gankaada iyo qolofkaadana geed cidlaa noqonaya oo dhagax noqonaya oo ruuxdii laga siibayaa iyo nuurkii, naftuna waa tegaysa. Maxaa yeelay dawqu waa waxaa la dhadhamiyaa, dawq la yidhaahdaa. Shayga wax dhadhaminayana waxaa sharda inuu nool yahay. Cilmiga iyo aqoonta iyo dhadhaminta iyo dawqa iyo urinta, waxyaabaha noocaasa waxaa loo shardiyaa axadka wax dhadhaminaya waa inuu nool yahay. Hadday naftu dhadhaminayso, dareemayso geerida xanuunkeeda iyo laxowga wadka ay dareemayso, taa macnaheedu waxaa weeye ayadii baa nool. Lianna addawqu waxaa weeye waa wasfi shay nool oo xay ana dhadhamiya. Haddaysan naftu noolayn, seebay ku dhadhamisay xanuunka iyo laxwga geerida? Inaad fahanteen baan u malay. Kullu nafsin daa'iqatun mowta jasadiha, macnuhu aayaddu waa sida. Dadka aan caamada ama aqoon diineed lahayn ayagu waxay u qaataan aayaddu inay tilmaamayso naftu inay dhimanayso, naftaa dhimanaysa ka fahmaan ayagu. Naftu ayadu ma dhimanaysa, markaana way baxaysaa. Waxay ka baxaysaa jidhkii bay ka baxaysaa, iyadoo dareento dhadhamisay xanuunka iyo laxawga uu leeyahay geeridii wadku. Mar dambay naftu dhiman doontaa, laakiin xilligan jidhka ay ka baxayso way noosha. Miyaynu isfahanno? Sidaa waa in loo fahmo. Markana jidhka ka baxayso way noosha, laakiin mar kaley naf bixi doontaa. Kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wanufika fi الsuur fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah, uma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Xilliyo kaleo naf bixi doontaa jirto, ayadna ay dhimanayso oo waxaan Allah inu soo hadhaynin, laakiin xilligan ay ka dareerayso jidhka ay ku jirtay way nooshahay, waxayna dareemaysaa xanuunka iyo laxawga geerida iyo wadkay dareemaysaa. Sidaasaa saxa aayadda in lagu fasiro. Wadaadana waxay leeyiin ma ahee, waxaa loo jeedaa naftu waxay dareemaysaa markay dhimanayso, qudhigeeda dhimanaysee, hordhaca iyo sakaraatulmowtka, muqadimaatulmowt bay dareemaysaa iyo sakaraadka, kadibna way naf bixi doontaa. Jidhka iyadu waa israacahayaan. Macnahaas ma saxano, maxaa yeelay qur-aankii sunnado dhan baa khilaafsan. Naftu way baxaysaa, waxaa dhimanaya waa jidhka. Mar dambe iyadu dhiman doonto oo ay jidhkeeda ka tagtay, mar dambana aayadii jidhkiiba waa lasoo wada celin doonaa. Kullu nafsin, naf kasta, daa'iqatun, tii dhadhamisa weeye ee almowta, ay mowta jasadiha bay dhadhaminaysaa. Sidaasaa hadda loo jeedaa macnaha dawqu ma inay nooshahay. Waxaana keenay dhadhaminta iyo dawqa keenaya in shardigii dawqa la helo alxayaa, nolosha ahaa. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxziha cani innaari, ninka naarta laga foge, laga dheeray, waudkhila janna, jannada la geliyo, faqad faaza, ninka asaga waa liibaanay. Wama alxayaatu dunya, nolosha dhowna ma ahaanin ilaa mataacu lguruur, alaab la isku dago ama dadka dagan ay wax moodaan mooye. Marka yaan lagu dagmin. Aayaddu waxay kuu tilmaamaysaa inaad geeri iyo wadna qalbiga iyo maanka iyo maskaxda ku hayso, hawadana soo gaabsato, aakharana u diyaargarowdo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo khayrkiisa aad ku liibaanto. Xadiid nabiga ka sugna wuxuu ahaa oo aayadda macnaheeda tilmaamaya: man axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhila aljanna, man axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhila aljanna faltaatihi maniyatuhu wahuwa yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri walyati ila annaasi bima yuxibu an yu'ta ilayh. Nabig wuxuu ruuxi jecel in Ilaahay naarta uu ka fogeeyo, janno iyo meel wanaagsanna uu geeyo, ruuxii danaynayee jecel, geeridii wadku ha u yimaadeen asagoo Alle iyo aakhira rumaysan. Dadkana ha oola yimaado, ha kula dhaqmo Waxa uu jecel yahay inay kula dhaqmaan asaga. Dadka kula dhaqan oo la qaabil ummadda bini aadamkaa shayga aad jeceshahay in lagula qaabilo, weji iyo waxtar iyo walaalnimo, wixii aad adu jeceshahay ummadda la jeclow. Sidee marka ku dhacaysaa in geeridaadu iyo wadkaadu kuu yimaado adugu alliya rasuulku rumaysanoo ahlu khayra? Waa inaad acmaasha saalixaad la timaado si aad khaatimo wanaagsan u hesho. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo rabbigeen yidhi: wamaa tadrii nafsun, nafi garan mayso, maadaa taksibu qadan, berri waxay shaqaysan iyo meelay ku dambay midnaba. Wamaa tadrii nafsun, nafna ma ogo, biayi ardin tamuutu, dhulkay ku dhimanaya wadka ugu imanna ma garanayso. Qiso dariifay kutuba tafsiir sheegaan aayaddan markay marayaan. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam oo maalin maalmaha ka mida fadhiya majliskiisii weynaa ee Shaam, bariga dhexe Shaam ku yaallay jooga, ama Yamanba markaa jooga, markuu Balqiise u tagayaba hadday doona ha noqotee, ayaa malakumowd soo salaamoo soo booqday. Xalqadii iyo cashirkiibu iska fadhiistay, isagoo hawl loo diray sugay inuu soo qabto. Wax yar markuu malakumowd fadhiya, wuxuu arkay nin xalqadii cashirka dhex fadhiyoo Nabi Sulaymaan dhegaysanayo, cashirkii iyo muxaadaradii waanadii fadhiya, oo saacado kadib la amray malakulmowd inuu nafta kaga soo qaaday Hindiya. Intuu cashirku socday ninkiibuu aad u fiirinayaa oo indhaha ku mudahaya. Wuxuu leeyahy, ninkaani soo ninkii Ilaahay ku yidhi ma aha nafta kaga soo qaad tuuli heblo oo Hindiya ku taalla? Maxaa ninkan Yaman fadhiisiiyey aminkan? Maxaa aminkan dhigay Shaam iyo Falastiin iyo Suuriya iyo Lubnaan? Ninkii hadda malagii baa galay, wuxuu ka shakiyey ninkii indhaha ku kuurahaya, ku mudahaya, aad u fiirinaya. Markii cashirku Nabiyullaahi Sulaymaan dhammeeyey, wuxuu Nabi Sulaymaanow, ninkaan nin dareen qabu ege, aad buu ii fiiri, waan ka shakiyey, inaan ka fogaadaan rabaay, dabayshaadii dadka qaadi jirta diyaaradda ii amar, Hindiya ha laga tuuro. Dabayshii baa loo amray, Hindiya baa laga tuuray. Maxaa ka daba tegey? Dhurwaagii dadka, libaaxii dadka layn jiraa ka daba tegey. Malakulmowd baa ka daba tegey. Libaaxii baa halka nafta kaga soo qaaday. Markii xadiis baa ku yimid saxiixa, markii Ilaahay ajashaada iyo dhacaankaada uu meel ku qoray in naftu ay kaaga baxdo, dan baa lagaa gelinaya. Saad Nairobi iskaga joogto eed u ladan tahay waxaad dhihi maanta Muqdishoaan gaadhahaya. Sidaadaad airboodka uga degto, xabad wiiftaba kugu dhacaysa. Mee heblaan gaadhahaya, kanaaca ku cune kow, dan aan weligaa kaa soo gelin meesha ayadaa lagaa gelinaya. Ma ogid meelay naftu kaaga baxayso. Mar hadday sidaa tahay, mowtu qafluun hadda batay, naftaadu meelay ku bixi iyo xilli ay bixin aadan ka warqabin. Aadamow, waxaa weeye adduunyaysan ku dagiina ka diyaargarow, aakhare u sahay qaado, Ilaahay ka xisho, toobadkeen. Maantana haddee waad ogtiin, waa awalu yowmin min Ramadaan. Baabku imaamku inoogu soo hagaagay cashirku iyo maanta waa isleedahay. Marka aad iyo aad ha laysu ilaaliyo. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo rabbigeen yidhi: faidaa jaa ajaluhum. Ajalku waa wakhtiga muxadadkee go'an ee Ilaahay qorsheeye, jaan go'an, ama aadamaha jaangoosto ama Ilaahay jaangooyo, wixii muddo ee madale go'an baa ajal la yidhaahdaa. Faidaa jaa ajaluhum, markuu ajalkoodii iyo xilligay naf bixi lahayn uu yimaado, laa yastaakhiruuna saacatan, saacad dib isuma dhigi karaan hal daqiiqo, walaa yastaqdimuuna, mana soo hormarsan karaan. Yacnii ma dalban karaan weeyo, ma awoodaan inay saacad dib u baxaan ama hore u soo dhigtaan. Shay walba madal buu leeyahay. Kay xabad disho, kii baas u dhinta, kii gogashiisa ku nafbaxay, mid walba wuxuu ku nafbaxay ajashiisii iyo madashii Ilaahay u gooyey ee maalinku xab iyo biyaha loo qoray. Mar hadday sidaa tahay, ha laga diyaargaroobo weeye. Markaad leedahay markaan hadhow meelaha gaadhaan toobad keeni doonaa oon soonka iyo salaada iyo sakada iyo khayrka badin doonaa, madaa iska leh ajalka, madaa iska leh cumriga, madaa iska leh. Walmaru mamduudun maa caasha lahu amalun laa yantahi alcumru xataa yantahi alaharu. Intaad noosha hawan baad iskaga noosha, kanaan yeeli, kanaan samaynay, laakiin waxaa laga yaabaa xilligaadu inuu iska kooban yahay. Saacado kadib aad naf bixi doonto. Xilli walba marka geeri filo, ku talagal, dhaqankeedii ha lagaa arka wey.